Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ka mid ahaa foolaadka fanka Soomaalida ee dhanka muusiga ah ayaa maanta waxaa lagu aasay xabaalaha Haleeye ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu 26-kii bishan Disembar ee sanadkan 2020 uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa oo loo geeyay xaalad caafimaad darro. Ilaahay naxariistii fardowso ha ka waraabiya Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxa uu ku dhashay magaalada Cadan ee waddanka Yeman sanadkii 1959-kii, halkaasoo waxbarashadiisa uu kasoo bilaabay. Intii uu joogay waddanka Yeman waxa uu bartay farsamada makaaniga baabuurta ah oo uu ku shaqayn jiray. Sanadkii 1979-kii ayaa reerka uu ka soo jeeday reer Macalin Caydiid ay u soo guureen magaalada Hargeysa. Dhowr sano kadib ayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid sanadkii 1983-kii waxa uu dib ugu noqday uu tegay Carabaha, gaar ahaana dalka Qatar, halkaasi oo fursad wanaagsan uu ugu helay inuu barto muusiga barashadiisa, gaar ahaana aaladda cuudka oo markaasi uu aada u xiiseyn jiray. Kadib waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa 1986-kii, wakhtigaasi uu ku biiray kooxdii fanka ee Danan. Waxa uu safka hore uu ka raacay muusishankii kooxdaasi. Kooxdaasi ayaa uu ka tirsanaa ilaa iyo sanadkii 1988-kii markii dalka laga qaxay. Cabdinaasir Macalin Caydiid waxa uu u tumay aaladda cuudka oo ah boqorka fanka fanaaniin badan oo caana oo uu ka mid yahay Maxamed Saleebaan Tubeece, Maxamed Yuusuf Cabdi, Maxamed Nuur Griig, Maxamed Axmed Kuluc, Axmed Mooge Liibaan, Axmed Gacayte, Rashiid Bullo, Sahra Axmed Jaamac, Saynab Cige, Kinsi Xaaji Aadan Xuseen, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Khadra Daahir Cige, Marwe Cabdi, Cadar Axmed Kaahin, Maxamed Maxamuud Cige Busi iyo fanaaniin kale oo caana. Allaha u naxariistay, waxa uu ahaa mujaahid si toosa uga qayb qaatay halgankaasi. Ilaaha u naxariistay, sifooyinkii Cabdinaasir Macalin Caydiid oo caan ahaa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin naxariis badan oo bulshaawi ah, deeqsi gacan furan oo aan dunyada xiisayn, nin lagu hirto oo lagu soo ururo. Cabdinaasir Macalin Caydiid aas qaran ayaa maanta lagu sameeyey xabaalaha Halleeya ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kasoo qayb galeen madax iyo mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin badan oo caana, ummad badan oo Soomaaliya oo jecel fankiisa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid. Guud ahaan intii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid. Cabdinaasir anigu intaan garanayo wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo aan naxli lahayn.
Kooxdiisii ugu horreysayna waxaanu ahayn isku mid, rag isku kooxa wakhti badan soo wada qaatay. Nin dabeecad fiican, ixtiraam badan, dadnimo fiican, aad iyo aad u dadaal badan buu ahaa. Laxamiiste, heesaa, kamaniiste, qalab iyo badan tuma. Ilaahay ha u naxariista Cabdinaasir.
Cabdinaasir Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, innagana samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteenba Allah inaga siiyo, isagana Ilaahay godka ha u nuuro. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo afgaaban oo dad jecel ayuu ahaa Cabdinaasir. Muxuu ahaaye kolkaa maanta waxa keliya tahay inala gudbooni waa inaynu Ilaahay u barino oo aynu ergo u noqonno.
Cabdinaasir wuxuu ahaa qof saqiyo oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan, laakiinse maanta oo aynu xabaashiisa taagannahay, waxa keliya ta uu inooga baahan yahay waxa weeyaan duco iyo, maxaan ku dhahay, inuu Ilaahay aynu, maxaan ku dhahdaa, ergo uga noqonno, inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Waxaanu maanta inooga marti yahay waa duco oo inaan Ilaahay u barino oo aanu Ilaahay u weydiinno naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Cabdinaasir Macalin Caydiid uu naxariistiisa ballaadhan uu Ilaahay ugu naxariisto.
Kan waxaan tacsi uga dirayaa guud ahaan bahda aartka, suugaan, saxaafad, qoraal, wargeys iyo inta qalinka maashaba. Halkan waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Cabdinaasir waxaan odhan karaa wuxuu ahaa dee tiirarkii fanka. Marka maanta waxaan leeyahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu inooga baahan yahay waa duco.